Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal ililkiinba meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada Shaaciye TV oo idinkaga imaanaya magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Haddaba barnaamijkan qaaska ah waxaa marti iigu ah Sheekh Horseed oo ah daaci markaasi ka howlgala magaalada tan ee Columbus, Ohio. Ayaamahan waxaa qaar ka mid ah wadamada caalamka kusoo batay gubista kitaabka iyo weliba xumeynta la xumeynayo diinta Islaamka. Haddaba aan weydiiyo su-aasheedii ugu horeeya Sheekh Horseed. Intaa aanan su-aashaasi gudagelin, marka hore aan TV-ga kusoo dhaweeyey sheekha.
Asalaamu calaykum Shaaciye, waa dhowahay, jasaakum Allahu khayran.
Aada umahadsan tahay sheekh, waktigaaga aada noo hurtay. Dhacdadan kusoo korortay caalamka, khaasatan wadamada Yurub, maxaad kala socotaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wabacd. Shaaciye walaal, dhacdadan hadda aan arkaynay dalka Sweden ka dhacday ee ninka la yidhaahdo Rasmus Paludan oo ah xag jire hormuud ka ah ururadan cunsuriyiinta ah ee far right wingska loo yaqaan, lawyerna ah, uu isugu dayay inuu ku gubo ama kuba gubay waa la odhan karaa musxafka, kitaabka Qur-aanka ah, waxay qayb ka tahay kororhka ama sare u kaca caalamka maanta ka jira ee ay kordheen nimankan cunsuriyiinta ah ee si guud ula dagaalamaya u neceb dadka aan la midabka ahayn, sida khaaska ahna ula dagaalamaya u neceb dadka kitaabka ay gubayaan u nasab sheegtay ee raacsan ee habdhaqankooda uu yahay. Midaasay qayb ka tahay. Waxaanan isleeyahay runtii haddaad maanta eegto wadamada France xijaabka gabdhaha muslimiinta lagu dhibayo, haddaad eegto wadanka hadda Hindi oo kale oo xitaa muslimiintii Hindida ahayd lagu dhibayo citizenshipka, masaajidada la burburinayo, haddaad eegto Germany waxaa ka socda, haddaad eegto xitaa walow annagu aanu ka fiicannahay, laakiin dalkan Maraykanka runtiisa dhacdooyin badan oo ka dhacay, waxaasoo dhan ayuu qeyb ka yaha la odhan karaa dhacdadan ninkan musxafka Qur-aanka ku gubay safaaradda Turkish horteeda ee dalka Sweden.
Aada weyn sheekh, in waddan Yurub ah islamarkaana sheeganaya in ay horumareen wadamada Yurubta dhan, sidoo kalena ay xadaarad dunida inteedii kale aysan gaarin ay sheeganayaan inay gaareen, in kitaabka Qur-aanka lagu gubo wadankaasi Yurub dhexdiisa, maxay uga dhigantaa wadankaasi? Bulshada kale inteedii kale adduunka ku noolna maxay uga dhigantaa?
Awalan waxaan leeyahay waddankaasi waxay uga dhigan tahay ceeb iyo in ay kala saari waayeen waxaa la yidhaahdo freedom of expression iyo waxaa la yidhaahdo freedom of aggression, xoriyat lqowl iyo xoriyadda ku xadgudubka. Dadka muslimiintaana runtii waxay uga dhigan tahay yaan odhan karaa iimaankooda kusii zaa'idaya arrintaas. Iyagoo waxay isku dayaan inay kalaam rabbilcaalamiin ay gubaan, lakiin annagu runtii waxaan ognahay waa inaan haddoo kale Shaaciya dib u yara baxno, isweydiino: ma markii u horreysay ee kitaab Qur'aana lagu xadgudbaa? Ma markii u horreysay rususha la aflagaadayaa? Ma markii u horreysay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam la aflagaadayaa? Ma markii u horreysay ee muslimiinta ama islaamka lagu xadgudbaa? Yani waxaan arkaynaa waxyaabaha cajiibka ah ee Qur-aanku cajaa'ibta la leeyahay waxaa ka mid ah, akhii Shaaciye, maalinkii arrintan aan maqlay waxaan ku jirnay salaada subax fajarka masaajidka. Imaamku wuxuu akhrinayay suuradda Saad, walqur'aani didikr, bal aladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq. Runtii waxaan ka fikirayay marka kitaabka uu gacanta ku hayo 1400 sano ka hor wuxuu ka jawaabayay kow kitaabkani inuu yahay mid tilmaan iyo hoga tusaaleyn adduun weynaha u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu leeyahay dikri, yani xusuusin. Lambar labo, bal aladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaad muddaa isaga inuu la hadlayo dadkan ku xadgudbaya kitaabka. Waxa u geynaya waa qab, waxa u geynaya waxa weeyaan cizi ay isbidayaan, waxa u geynaya indha tiraya ee hanuunka ka leexinaya waxa weeyaan kibirkooda.
Kibir jirkooda ku.
Suuraddaa marka imaamku nagu tujinayay waxaana ku dhammaatay qowlullahi tacaala: walataclamuna naba'ahu bacda xiin. Kitaabkan khabarkuu xambaarsan yahay iyo tilmaanta uu xambaarsan yahay mar kalead ogaan doontaan. Runtii waxaan iri: ashhadu ana alqur'aana kalaam Allah. Yani waxaa cajiiba kitaabkan uu gubayo falka uu samaynayo ku dhex jiro isagu la hadlayaa. Sidoo kale waxaan arkaynaa waxay qayb ka tahay wadankan aan hadda joogno. Waxaa waxyaabaha cajiibka mid 13 sano ka hor waxaa jiray Pastor ama wadaad Christian oo la oran jiray Terry oo Florida kaniisad ku taala, waan xusuustaa maalinkii khudba jimcaan ka galay. Isagu ahaa ninkii la soo baxay wax la yihahdo Qur'aan Burning Day, maalin Qur'aanka la gubayo, walow uusan gubin oo laga hortagay. Laakiin hadalladu ku hadlay iyo hadallada ninkan hadda Rasmus uu ku hadlay markaad isu eegto, iyaga laftooda waxaad leedahay Qur'aanku 1400 sano ka hor buu ku jawaabay. Masalan, ninkaas wuxuu yidhi: "Annagu we don't hate the Muslims, Muslimiinta ma necbin." Laakiin wuxuu yidhi "The Sharia law is a devil." Yani hadal macnihiisu ahaa waxaan diidanahay waa fariinta oo kitaabkan wado. Maalinkaa waxaan soo xusuustay markuu saa u hadlay aayaddii ahayd, ma aragtay, adiga kuma beeninayaan, yani kuwan dhaalimiinta ah kitaabkay diidan yihiin, fainahum laa yukadibuunak walakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Aayaddaas waxaad moodaa isagay u jawaabaysa. Ninkan hadda akhii Shaaciya wuxuu yidhi: "Kitaabkan waxaan u gubaynaa waa buug shaytaan." Ilahayna wuxuu leeyahy: "Wamaa huwa biqowli shaytaani rajiim." Waxaa cajiiba marka waxaan arkaynaa waxaan wax nagu cusub maaha. Quraysh baa sida Nebi Maxamed sal slam ula hadlaysay, rusushii horaa sidan loo aflagaadaynayay, waa la dhibayay. In waxyaaba annaga muslimiintana dhibaya dadkan aan kala kulmi doonana Qur-aankaa sheegay: "Walaa tasmacuna aladiina," waatuu Ilahay leeyahy maaragtay, "min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kathiiran." Waxaasaad ka arkaysaan. Marka su-aashaada ah maxay uga dhigan tahay muslimiinta, waxaan uga jawaabayaa waxay uga dhigan tahay iimaanka iyagoo kor u kacaya, maxaa yeelay Qur-aanku wuxuu noo sheegayaan arkaynaa. Iyagu waxay moodayaan marka inay Qur-aan gubayaan. Waxa ay gubayaani waxa weeyaan khad warqad ku kor qoran wey, laakiin Qur-aanku wuxuu ku jiraa quluubta muslimiinta.
Aada weyn.
"Bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm," sida Ilahay Qur-aanka ku leeyahay. Marka taasay muslimiinta uga dhiganta. Waxaanan u baahannahay haddoo kale inaan Qur-aanka dib ugu noqono oon fiirino waxyaabaha Qur-aanku odorosayay 1400 sano ka hor inay yihiin waxaa horteena ka dhacay.
Aada weyn.
Taasay nooga dhiganta.
Okay. Wax kastoo la sameeya waxa ay leeyihiin hadaf ama ujeedo ayay leeyihiin. Maxay tahay ujeedada ka dambeysa in dadkaasi kitaabka ay gubaan?
Waa su-aal runtii waxaan leeyahay muhiima, waqtigeedii taagan. Haddaan dib u baxno oon dib inoo foofiye, Shaaciya, waxaan arkaynaa in kitaabkan Qur-aanka dagaal hore lagu qaaday. Caalamkao dhan baa isugu tegay, barqacad bay ka huleeleen kitaabka meeshiisu taagan yahay. Waxaa la isku dayay ummadda in lagu furo wax la yidhaha ghaswul fikr ama dagaal maskaxeed, intellectual invasion. Waxaad moodaa wax walboo lagu sameey Islaamkii wuu faafayaa. Soo soco, waxaan arkaynaa Hollywoodka qayb ka noqday saxaafadda. Wadankan muddaan joogaa oon iskuulla ku aaday, aflaanta waxaan garanayaa lagula dagaalamayo kitaabka Qur-aan markay soo baxeen 20 sano iyo wax ku dhowaan mudaharaadi jirna anagoo California joogna. Moviyada ay ka mid yihiin The Siege, Patriots Day, moviyada ay ka mid yihiin True Lies, dhammaan waxay ahaayeen xamlo Hollywood uu ku soo qaaday kitaabka Qur-aanka. Waxay marka hadda la yaaban yihiin oo iyagu leeyihiin "Islam is the fastest growing religion." Dagaal walbo lagu qaado diinta ugu faafida badan bay noqotay. Waxaa marka maanta aan arkayna anuu su-aashaada usoo socda, wadankan waxaan la noolnahay waaqic la yiraahdo the collapse of Western Church. Waxaa hagaas ku yimid kiniisadihii Masiixiyiinta. Sidaa darteed ba waxaad arkaysaa Axadda keliya la tegi jiray, markaas hadda waxay kusoo qorayaan qofka Axadda yimaada quraac free uu helaya. Way sii dhaqaaqeen, waxay yidhahdeen haddaad familigaaga keento tigidhada basketballka lagu aado, wadankan aada looga jecel yahay. Waad arkaysaa kiniisadihii marka sanadkii waxaa xidhmaya in ka badan 5000, waxayna dhisayaan in ku dhow 2000. Daraasadana waxay ahayd pre COVID, COVIDka ka hor. Maanta sidii bay u xidhmayaan, wax dhismaya male. Wadankan waxay yidhaahdaan jamaacada ama congregationka meelahay ku cibaadaystaan kiniisadaha ugu badan waa 65. Innaga subxaan Allah, saaka oo kale fajarka masaajidka markaan jooganay, rabbi lkacba, khudbad jimcayn lagu jiraad moodaysa, waana fajar qabowgaad aragtaa dhacaya. Dhibka marka iyaga haysto waxay leeyihiin waxani xaguu ka imanaya? Kitaabka Qur-aanku ka imanaya. Waxa ummadan meeshaa gaadhsiiyey ee diintan la faafayso ee xitaa caruurta luqadan aan ku hadlayno ku hadasha wadankan xufaadad aragti usoo baxayaan, ee maanta wadankan lagaba yaabo gabadh Soomaalida time qaawan inaadan arag, waa maxay? Kitaabka Qur-aanka wey. Sidaa darteed dagaal way kala quusteen, movie way kala quusteen, aflagaado way kala quusteen. Waxaa soo hadhay marka in la gubo.
in la
Waxay moodayaan marka gubiddan inuu ma aragtay uu isagu ku damayo. Mana damayo. Ilaahay baa yidhi: "Liyuriiduuna liyudfi'uu nuur Allah." Waxay rabaan inay damiyaan. Ilaahayna isagaa ballan qaaday habdhaqankan iyo nuurkan iyo Islaamkan, kitaabkan inuu ka qaalib noqon doono habdhaqanada kale oo dhan.
Waa hagaag. Gubista oo kitaabka la gubayo, marka la gubo dad badan ayaa kacdoono kala duwan sameeya. Dad way hadlaan, dad iyagoo caraysan ayay wax kala sameeyaan, dad ayaa gacan ka hadal sameeya. Dadkeena af Soomaaliga ku hadlaya ee luuqadda hadda aan ku hadlayno fahmi kara, maxaa la gudboon markay arkaan kutaab la gubayo ama ay la kulmaanba ruuxii gubi lahaa?
Waxaan leeyahay innaga iyo walaaladeena muslimiinta ee caalamul islaamka ku nool duruufeen way kala duwan yihiin. Fatwo guudna looma soo saari karo. Waxaa laga yaabaa walaalaha ku nool waddan 100% muslima marka ay arkaan qof kitaab qur'aana gubaya, culummada iyo hogaaminta muslimiinta meesha joogtay u taallaa. Innaga laakiin maadaamaa nahay dad less than 1% wadamadan aada u yar, waddankan Maraykanka 8 milyan way gaareen muslimiinta sida la sheego, Yurubna intaa way ka badan yihiin.
Aada u weyn.
Waxaan isleeyahay inagu ma sharfi karno kitaabka qur-aanka ah haddaan ku tumanayno tilmaamihiisa.
Aada u weyn.
Calan la gubo waddankan ma aha qaab looga jawaabi karo, mana fiicna, diintana meela kagama jirto. In sidoodoo kale aan diimahooda caynana diinteena naga reebisa, laa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah, siduu Ilaahay yiri. Dad kale inaan iska weynaysiino oon yaraysanana kitaabka inoo diidaya, laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakuun, siduu Ilahay subxana watacaala leeyahy. Labada si inagu inuga jawaabi karna waxa weeye, kow, inagu inaan barano kitaabkan iyo fariinta uu xambaarsan yahay marka hore oon ku dhaqano. Inagu markaan noqono tilmaantii hooyadeen Caaisha rasuulka sal ly slam ka bixisay ee tiri wuxuu kitaabka qur-aanka yamshi baynaas, dadka dhex soconaya, inagu inaan barno dadka nala degan. Ceebtayna haysata, akhi Shaaciya, waxay tahay haddii maanta runtii aan isweydiino, habdhaqankeenu ma ka jawaabaya kitaabka qur-aanka? Tusaalayaal basiidaan bixinaynaa. Haddii ninka aan muslimka ahayna deriska kula ah gaariga uu arko inaad si xun u dhiganayso, qashinka inaad si xun u daadinayso, music iyo waxaad dhegaysanayso uu ka seexan la'yahay, landlordka uu arko nin inaad tahay xitaa kirada iyo waxaan aan bixinayn, dee kitaabkii qur-aanka nin sharfaya ma tihid. Laakiin haddii derisku ay arkaan, masalan haddii qofka muslimka uu yidhaahdo intuu darbi albaabka garaaco qofka deriskiisa ee gaalka, waxaan ka hadlay waa duruufteena anaga dadka xaggan ku nool, uu yidhaahdo parkingkayga markaad doontaad isticmaali kartaa, qashinkaaga sabti walba anaa qaadaya. Markuu dhaqankaaga fiican aad uu arko, aad tirahdo magacayga waxaa la yidhaha Maxamed ama Khadiija ama Abubakar, islaamka midaasa ka turjumaysa. Marka kow, inagu inaan kitaabkan barano ku ana camal falno. Waxaa ku xiga inaan dadka barno, in ardayda aan weydiiyo goormee ahayd maalinkii u dambeysay collegekaaga ka bixisay presentation kitaabkan ku saabsan, goormay ahayd maalinkii jaamacadda aad ka bixisay presentation ku saabsan siirada Nebi Maxamed sal ly slam, goorma weligaa kaniisad intaad tagtay ma tiri masaajidkeena kaali, waxaan kugu soo dhaweynaa muslimiinta inaad la kulanto? Innagu haddii kitaabkan, Shaaciya, aanan dadkan barin, dadkan kitaabkan ma sharfayaan mana baranayaan. Waxay mar walba dhegaysanayaan idaacaduhu waxay naga sheegaan. Marka su-aashaada waxaan uga jawaabayaa, kow, innaga way naga reebantahay inaan caalan gubno, inaan dad ku xadgudubno, inaan diin kala cayno, inaan gacan qaad, waxaasu diinteena kuma banaano.
gacan qaadka,
Waxaa loo baahan yahay, duruufteenana ka hadlaya, waxa weeyaan inagu kitaabkan inaan barano, dhaqankeenu ka turjuma waa kow. Labo, dadkan inaan ugu yeerno. Sidaa darteed barnaamijyada masaajidka anu aan joogo aan ka sameeyo, walaalo badan ay sameeyaan, waxaa ka mid ah barnaamij la yidhaha Meet a Muslim, oon ugu yeerno dadka kiniisadaha jooga, macalimiinta caruurteena waxuu dhigta, bilayska, hay-adaha amniga, masaajidka. Islaamku waxaanu qabaa, su-aashaad qabtana weydiiye, middaas yaanu ku difaaci karnaa kitaabka qur-aanka, midaasaanan kaga turjumi karnaa.
Okay, haddii su-aashayda mar kale aan dib ugu laabto, qeyb yarna aan ku laabto, qof dhalinyaro ah ama qof kale oo muslima ayaa wuxuu la kulmay kitaabkiioo la gubaayo. Tallaabada ugu habboon oo qofka uu qaadi karo muslimka maxay noqonaysaa?
Waxaan isleeyahay qofka muslimka marka hore waxyaabaha xukuma waxaa ka mid ah habdhaqankiisa. Hadduu qofka muslimku caadiyan yahay qof violent ah, rabshad badan oo dhib badan oo dagaal badan, waxaan isleeyahay qaabkan buu uga jawaabay. Laakiin hadduu qofka muslimka ay yahay qof tallaabada uu qaaday dib intuu u noqdo dhahaya, ma ka turjumaysaa habdhaqankan tallaabadaasoo qaaday? Laba tusaalaan ku siin. Innaga waxaa jira dad inaga mid oo muslimiin ah. Charlie Hebdo maalinkii ay dhacday, jaraa'idkii nabigeena sal slam lagu caayay, runtii waxaa mudan inaan isweydiino qaabkii uga jawaabeen walaalihii xabadda qaatay dadka laayay, kitaabka maxay kusoo kordhisay? Leanna waxaan leeyahay lama aqoon saxaafadda, dad yar baa yaqaanay joornaalkaas markii rasuulkeena aflagaadeynayna. Wallahi waanan garan karaa Dhiiggaa kacaya, iska daa qofka muslimka ee cibaadaysta, xitaa qofka muslimkan salaad shaqo ku lahayn, nebigaa lacay markuu maqlo dhiiggaa kacaya, waana fitrada dadka muslimiinta ee quruxda badan. Laakiin waxaan isleeyahay walaalahaasoo kale markaynu dib u qiimeyno tallaabaday qaadeen, waxaan qiimeynayno, Shaaciya, waxa weeye raadka adduunka ay kaga tageen. Aakhire waxay la aadan shaqa kuma lin, Ilaahay baa qiimeynaya. Waxaad laysay dadkii, adiga marka waxaad noqonaysaa qof ka turjumaya kitaabkan, inuu kitaabkani ku amrayso inaad u dhaqanto. Iyagu laakiin falkanay sameeyeen ma aha mid diintooda ka turjumaysa. Waanu kala duwannahay, waayo diintan way hagaastay innaga. Laakiin waxaa muhiima habdhaqankeena inaan dib ugu noqono. Waxaan leeyahay marka qofka dhalinyarada ee falkaa arka xaq wuxuu u leeyahay inuu ka hortago. Qaabka uga hortagaya marka wada hadlayna, wuu ku dacweyn karaa qofka, wuu kula doodi karaa, wuu ka joojin karaa, wuu la doodi karaa. Waxa aan diidanahay waa gacan qaad. Sidaa darteed meeshan aan joogno innaga waxayna xukuma hadba tabarteenu inta ay gaarsiisan tahay. Waxaan ka hadlayna maaha wiil yarood abti u tood darbaaxi kartood ka qaadi karto. Waxaad ka hadlayso wuxuu noqon karaa mararka qaarkood trap aanu ku dhacayno. Sidaa darteed dhalinyarada waxaan u tilmaami lahaa, anoo runtii aaminsan in waxa u geynaya qalbi wanaag uu yahay, jacayl ay kitaabka u qabaan uu yahay, diintooda ay u qiiroonayaan inay tahay, haddana in cawaadiftu aanay xukumin afcaasheenna, oo mar walba afcaasheennu ay noqoto kuwa ka turjumaya habdhaqankii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Allahumma salli ala sayyidina. Okay, saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa dunida horumartay, khaasatan muslimiinta?
Dunida horumartay waxay faydaysaa, wejiga ka faydaysaa munaafiqnimadooda. Waxaa cajiiba, akhii Shaaciye, 2 cisho ka hor walaal Masri ah oo Sweden degan baa kitaabkii Towraadka intuu soo qaado yiri, "Anna kitaabkanaan gubayaa oo safaaradda Israa'iil horteedan ku gubayaa." Walaalku inuu guba ma rabin, wuu ogyahay diintaa ka reebaysa, laakiin wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inay arrintani wejiga ka faydo munaafaqada wadamada reer galbeedka, debate inay furtaan rabaa," biri, la doodo. Waa laga joojiyey. Marka waxaa soo farageliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo dad badan. Wuxuu rabay maqsadku ka laha uu ka gaaray. Maqsadku ka laha waxay ahayd double standard ama munaafaqadooda, laba wajiilanimadooda inuu faydo, wuuna ka gaaray maqsadku lahaa. Fiiri, isaga waa loo diiday, waa laga joojiyey, walow runtii dadka ka joojiyey ay ahayn hogaamiyaasha muslimiinta, waana ku mahadsan yihin. Laakiin walaalku nin daaciyo ah, dan buu ka lahaa, dantiina uu ka gaaray. Wuxuu yidhi marka, maxaa keenay kitaabkan in la gubi karo, kanse aan loo gubi karin? Intaasuu rabay. Lamber labo, waxaa jira hadda wadamada Yurub markaad eegto saameynta ay ku yeelanaysa, waxaa ka mid a Sweden inaad hogaamiyaha wax ka sheegto 6 bilood oo xarigaad ku mudanaysaa. Poland macnihi maanta runtii waxaan akhrinaya politico penal codeska iyo constitutionada Yurub. Inaad wax ka sheegto hogaamiyaasha wadamada Yurub waxaad ku mudanaysaa xarig. Waa kala duwan yihiin, from 6 sano to 6 bilood bay udhexeeyaan. France adoo jooga inaad beeniso dhacdadii la oran jiray Holocaust, xasuuqii dadka Yuhuudda loo geystay, Naazigu u geystay, keliya inaad beeniso xarig baad ku mudanaysaa. In dadka madow aada midabkooda ku caydo xarig baad ku mudan kartaa. Laakiin kitaabka Qur-aanka in la caayo waa okay, Nebi Maxamed in la caayo waa okay, gabdhihii qaawanaa ee xeebta wadanka France joogay qaawanaa waa okay, gabadhu laakiin inay xijaab xirato dembi buu noqday. Arrimahan marka waxay wejiga ka faydayaan munaafaqada lagu yaqaano xadaaradda Yurub taalla. In kitaabkan marka waxaad arkaysaa mar kale waxa dhibaya waa fariinta uu xambaarsan yahay runtii. Marka maanta waxaad arkaysaa kuwooda ugu caqliga badan waxay dib ugu noqdeen farqiga u dhexeeya freedom of expression, xuriyat lqowl maxaa la yidhaha, maxay u qaybsantahay, maxaa xadida, iyo waxaa la yidhahda xuriyat lqadaf, in ummad diintooda lagu xadgudbo. Marka runtii maanta bifadli Illahi tacaala waxaan arkaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa siyaabo badan ugu hiilinayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad walaalaha i dhegaysanaya, akhi Shaaci, u dardaarmayaa innaga marka laga yimaado diinteena inaan wax ka barano xadaaradda, taariikhda, dhaqamada iyo caadooyinka dadkan aan muslimiinta ahayn. Markaasaad difaaci kartaa kitaabka Ilaahay, iyagaad u isticmaali kartaa halbeegooda adoo wejiga ka faydaya munaafiqnimadooda.
Aad weyn. Aada weyn. Marka ka muslim ahaan maxaa nala gudboon marka annaga?
Ka muslim ahaan waxaa nala gudboon kow inaan mar walba ogaano waxa maanta dhacaya inay yihiin qeyb ka yihiin waxay diinteenu inoo sheegtay. Bada alislaamu qariiban wasayacuudu qariiban kamaa badaa, siduu Rasul sal slam. Islaamku wuxuu ku bilowday isagoo habdhaqan qofka qabsaday uu qariib noqonayo. Adduunka marka maanta xadaarad dhan inay threat ku noqoto Khamaar yaroy gabadh yar xiran tahay waxay ku tusaysaa xadiiskaasi wuxuu ka hadlayay.
Mhm. Mhm.
Sarakacan maanta iyo korarkan aan arkayno ee muslimiinta ka dhanka ah ee wadankan, xitaa Maraykanka aan joogno mar baa la sameeyey waxa la yidhahdo Draw Muhammad Day, yacni waxaa lagu tartamaya Nabi Maxamed sal slam in la sawiro.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaad arkayso o dhan waxay qayb ka yihiin waxyaabaha diinteena inoo sheegtay.
Mhm. Mhm.
Innaga waxaa muhiima, waxay naga reeban haddii Nebi Ciise wax laga sheego waa inaan inagu ka xumaano si ka badan sida iyagu uga xumaanayaan.
Aad weyn.
Haddii Nebi Muuse wax laga sheego, bal rususha Ilahay iska daa, inaanaan ogolaan waxyaabaha ay caabudaan.
Mhm.
Dhaliishu waa meeshooda, waxaan inuusan Alle ahayna waa meesheeda, laakiin in la caayo oo la aflagaadeeyo astaamahooda, waxyaabaha ay qadireen, diintiina inaga reebaysa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa inala gudboon marka in dhaqankeena uu noqdo mid ka turjumaya kitaabka Qur-aanka waxa uu xambaarsan yahay.
Waa hagaag. Dhanka kale, mar walba oo wax laga sheega diimaha kale, waxa ugu horeeya ee difaaca waa madaxda dowladaha. Annagana muslim haddaan nahay, dowlado waaweyn muslimiin ah oo madaxweyneyaal muslimiin ka ahna ayaa jiro. Kaalin intee la eg ayay ku yeelan karaan muslimiinta madaxdoodii in ay fahansiiyaan dunida inteedii kale muhiimadda xoriyatul qowlka uu leeyahay iyo fasiraadda xoriyatul qowlka oo markaa la fiirinayo? Badna wadamadan horumaray waxay leeyihiin qofkan xor ayuu u leeyahay inuu fikradiisa jeedsado, isagoo markaana diin dhan uu ku xadgudbayo. So fasiraad noocee ah ayay ka bixin karaan madaxda muslimiinta iyaga oo la kaashanaya kuwa aan muslimiinta ahayn oo madaxda la ah?
Dhowr siyaabood bay kaga jawaabi karaan baan qabaa.
Mhm.
Midda koowaad, runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oon ka bilaabo dowladda macnihii federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, runtii maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamse.
Mhm. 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 Mhm.
Runtii sida adag ay uga jawaabeen aad baan ugu farxay, bal waan soo post garay, barahayga bulshadaan soo geliyey. Waxaan kaloo runtii jeclahay inaan u duceeyo, u mahad celiyo hogaamiyaha Erdogan oo runtii xitaa wadanka Sweden kula challenge gareeyey inuusan u ogolaaneyn xubin inay NATO ka noqdaan, waayo labada dhacday way isku dhawaayeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa kaloo runtii wax lagu farxo ah wadamo badan oo muslimiin inay ka gilgisheen cunaqabatayntii hadda ka hor Denmark lagu sameeyeyna ay ugu hanjabeen, leanna maanta waxaan arkaynaa marketka ama khayraadka meeshuu ku jira dadkan gaalada runtii hungurigu kaga jira dhulka muslimiinta, inay ogaadaan marka waxaan inaanay free ahayn haddii annaga habdhaqankeena, diimaheena, rasusheena, nebigeena, diinteena aydan ixtiraamayn, ixtiraam nagama helaysaan.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Aad weyn.
Waa qaab loola dagaalami karo weeyaan.
Mhm.
Waxay kaloo kaga jawaabi karaan inay furaan debates oo dib loogu noqdo waxyaabahan iyagu ay qorteen ee la yidhaha freedom of expressionka.
Mhm.
Ma ogtahay, Shaaciya, muddo yar ka hor wadamada Yurub ceeb bay ka ahayd, lamana ogoleen in dad kale diintooda wax laga sheego.
Mhm. Mhm.
Marka inay dib ugu celiyaan iyaga laftoodu dhaqamo wanaagsan oo horey lahaayeen baa jiray. Mar waxaa jirtay runtii dumarkoodu xitaa saraawiisha aanay xidhan karin. Mar waxaa jirtay aflaantan jinsiga xunxun. Maanta wax walbaa banaanka yahay. Marka in dib loo xusuusiyo, debateya lala furo taariikhdoodii hore, in laga dhaadhiciyo waxna kitaabkii loo sharxo, iyo in runtii loolan adag oo xagga dhaqaalaha ah iyo cunaqabataynta iyo istaraatiijiyaadka lala tiigsado, waa mid xayaaban aada soo dhaweynayo.
Aad weyn. Aad weyn. Mhm. In lala tiigsado. Aada weyn. Ugu dambeyntii, ra'yigaagii aad ku biirin lahayd muslimiinta, khaasatan dhalinyarta muslimiinta, maxay tahay?
Dhalinyarada muslimiinta runtii waxaan rabaa inaan idhaahdo sabab baa jirta Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu keenay adiga wadamadan Maraykanka.
Mhm.
Waxaa la yidhaahdaa, daraasaadku tilmaamaan, dadka Maraykanka jooga ee muslimiinta ahayna Maraykanka ah
Mhm.
in ka badan 72% lamaynan kulmin qof muslina weligoodna ma aanay arag.
Mhm. Mhm.
Adigu Ilahay meeshan ku keenay.
Mhm.
Haddii marka islaamka aad u sharaxi weydood baran weydo, adigood u sharaxi weydo, waxaan isleeyahay maadan fahmin hadafku Ilahay kuu keenay.
Mhm. Mhm.
Dhalinyarada waxaan leeyahay runtii in maanta adu aad isu ekeysiiso ood qaadato dhaqanka qof waxa kaliya u taagan yahay ay tahay inuu dad dilo, xabsi aado, drug isticmaalo, heeso oo dumar qaqaawan isku soo sawiro, waxay ahayd maanta inuu adiga kaa masayro oo habdhaqankan quruxda badan oo Ilaahay ku siiyey uu ka masayro.
Mhm. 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 Aad weyn. Mhm.
Dhalinyarada waxaan leeyahay haddii magacyadiinu ay yihiin Maxamed iyo Mustafe iyo Bashiir iyo Axmed, inay ogaadaan magacyadii Nebi Maxamed inay wataan sala Allahu aleyh wasalam, Ilaahayna sabab uu magaca u siiyey, loona baahan yahay maanta in ay noqdaan Abubakar iyo Cumar iyo Khadiijo iyo Caashadii zamankan, leanna Abubakar iyo Cumar xilli bay lahaayeen, way ka soo baxeen doorkooda.
Mhm. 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 Mhm.
Magacyadii adaa wata, Qur-aankii iyo axaadiistii bedelayna waad haysataa. Doorka nolosha kaaga aadan inaad ka soo baxdo, midaasaan Islaamka iyo Qur-aankaba ku difaaci karnaa.
Ayagaana ka wakiil ah diinta Islaamka meel walba.
Iyagaana wakiilkooda. Rasul sal slam waa kii yiri, waxay dooni haata aayadna ha noqotee iga gaarsiiya. Marka meel walboo joogto waxaa tahay gaadh haye habdhaqanka Islaamka iyo Qur-aanka Nebi Maxamed safiir u aad tahay. Inaan middaa ogaano. Ilaahina subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa da'yarteena inuu arrintaa qalbigooda ku weyneeyo.
Aamiin. Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Horseed oo barnaamijkaasi qaaska ah oo aan kaga hadlaynay qaar ka mid ah wadamada Yurub kasoo cusboonaatay gubista kitaabka Qur-aanka. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.